Halkani waa mid ka mid ah laamiyada magaalada Kismaayo, kaas oo aada xeebta. Saaka shaqaalaha degmada Kismaayo waxay ka bilaabeen ololo nadaafadeed. Laamigan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey hareerihiisa iyo dhexdiisa carro ka timid xeebta, taas oo shaqaalaha degmada Kismaayo ay sameynayeen ololo ay ku nadiifinayaan laamigani. Agaasimaha waaxda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda hoose, Cabdifataax Aadan Cabdulaahi.
Kismaayo ay ka kooban tahay. Si guud waxaan uga shaqaynaynaa magaalada Kismaayo nadaafadeedii. Waxaan rabnaa magaalo nadiif ah, la tartanta magaalooyinka caalamka, qurux badan, indhaha caalamka iyo qalbiyada dadka kale soo jiidata. Waa caasimaddii saddexaad ee Soomaaliya, waa caasimadda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Marka waxaan rabnaa inay noqoto, maaragtay, meesha ugu quruxda badan ee bayska u ah. Waa meel Ilaahay uu ku manaystay, maaragtay, barwaaqooyin fara badan, webi, bad, xoolo iyo beero. Marka waxaa la rabaa inay noqoto, maaragtay, meel dadkoo dhan iyo, maaragtay, soo jiidan karta. Hadda waxaan u taagannahay, saaad u aragtaan, laamiyadan cuscusub ee magaalada Kismaayo laga fuliyey. Saaad u ogtiin, magaalada Kismaayo dhammaan waddooyinka halbowlayaasha ah oo dhan waxaa laga dhisay waddooyin cuscusub oo ay dowladda Jubbaland ay ka dhistay. Waddooyinkaas waxaa la rabaa in la ilaashado, la muujiyo lahaansho wax la dhaho, laga ilaaliyo biyaha, laga ilaaliyo naaftada, laga ilaaliyo carrada, laga ilaaliyo wasakh oo dhan, la qurxiyo oo dhir lagu beero, la cagaariyo, ay noqoto magaalo cagaaran, layd la geliyo oo, maaragtay, layd street la geliyo, ay noqoto, maaragtay, magaalo iftiimaysa. Annaga waxaa naga go'an dowlad hoose ahaan inay noqoto magaalada Kismaayo magaalo cagaaran, nadiif ah, layd leh baa naga go'an.
Faadumo Daahir, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.